Halkan maanta waxaan ka soo jeedinayaa baaq. Baaqaa gurmadna hadday tahay dadka ku nool dowlad deegaanka Soomaalida galbeedka, waxaa ku habsatay col iyo ogtihiin 100,000 oo barakaca inay jiraan. Hadlayno, waxaan ka hadlayno waa abaartan dadka ku habsatay ee colkan jira. Sidaad u ogtihiin, Ramadaankii ka bilow ilaa maanta colaad baa socota. Nimankii Cafareed heshiiskii ay ku gaadheen magaalada Jigjiga wuxuu noqday mid ah in, maad aragtay, col iyo dagaal lagu qaado galbeedka City, gaar ahaan Dan la Helay iyo Cundhufo. Dan la Helay oo Cundhufo un maahayne, masaafad dheer oo hadday tahay Madane, hadday tahay Beerta Xaaji Cumar, hadday tahay Qaraf korkeega, hadday tahay Ceedhkaal, hadday Elaalo tahay, waa meel dheer oo 200 oo kilomitir oon xuduud leenahay Cafarta iyaa meel kastiba laga soo qaaday dagaal. Kolkaa waxaan leenahay, Soomaaliyey, maanta waa maalintii laguu dhiganayay haddaan walaalanahay. Annagu wax kale ma rabno, waxaan doonayno waxaa weeye dadkaa dagaalka iyo colaaddu ay ku habsatay inaad gurmad u samaysaan. Gurmadkaas midi waxaa weeyaan abaartan iyo dhibtan inaad wax uga gurmataan, haraadka meesha jira inaad uga gurmataan. Waxa u daran waa haraad. Uga gurmataan dagaalkan aan dhammaanayn. Walaalahaya aan leenahay, annagu difaac baan nahay. Difaaca dadkaasna wixii qaban kartaan inaad difaac ogaad wax qabataan baan rabnaa. Waxaad og tihiin, maad aragtay, maalintii dhaweytee Jigjiga wixii ka soo baxay waxaabuu ahaa oo ka soo baxay dadkaas lagu sameeyo. Anigoo aanan ku dheeraanayn, waxaan leeyahay shacabka ku nool, gaar ahaan gobolka City, waxaan dowlad deegaan Soomaaliya oo nii soo gurmata ilooba, ilooba hoggaamin dhaqamood oo nii soo gurmatana ilooba, isku tashada. Waxaan leeyahay, hadday hooyo tahay, hadday dhallinyar tahay, hadday aabba tahay, hadday ganacsato tahay, gurmad baa loo baahan yahay. Waxaan ka hadlayaa walaalaha yaga dibadda jooga. Walaalaha yaga dibadda jooga, haddii aad maanta gurmadtaan, gurmadkiinu ha noqdo mid col iyo abaartaa wax lagaga qabto, meel quda la iskugu yimaado. Walaalahay, waxaan leeyahay, nin kastoo maanta wax qaban karow, waa gurmadkaa wax lagaaga baahan yahay. Waxaan leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo ta gobolka Cityba, waxaan iyagana leenahay, waar waa maalintii walaalkaa loo hiilinayay. Col iyo abaar baa haya, haraad baa dilay. Dee waxaa weeye waa maalintii lagu dhigtaye, wixii aad la qaban kari la qabo. Ilooba dowlad deegaanka Soomaalida, ilooba cid kale oo maadartay hoggaamin dhaqameeda ilooba. Shalay Jabuuti markii xornimada loo dagaalamayey, shaadirro wax la yidhaah baa jirayay. Dee laguma mashquulayn, dadku xornimadoodii inbay ka shaqaynayeen. Gurmad baa la samaynaya si gaalka loogu xiroobo. Idinkana waxaan leeyahay, dadka dowlad deegaanka Soomaalidow, ha ku mashquulina hoggaaminta dhaqanka, ha ku mashquulina, ha ku mashquulina dowlad deegaanka Soomaalida, ha ku mashquulina ku gobola iyo ku kalaba.
Waxaa qudhaatee meesha nii yaalla waa gurmadka in maad aragtay walaalihiin inaad u gurmataan ood col iyo abaartaa uga gurmataan. Dhallinyartana waxaa weeyaan waan ognahay dhibaato badan inay jirtay. Shalay markii cadaytu la weerarayay dhibta lagu hayay, waxaa lagu mashquulay bay ahayd doorasho Somaliland. Daraad Garbaciisa markii la weerarayey waa la qaylinayo, waa la mashquulo, been iyo balaayaa lagu mashquulay. Dee maanta Cundhufo iyo intaa kale oo dhanba, hadday Dan la teelay tahay, hadday Madano tahay, hadday Caydhkaal tahay, intaba waxaa weeyaan walaalayaal gurmaduun u fidiyo wixii dhallinyaray is-abaabul, wixii karayow annagu odhan mayno dagaal gale e difaaca gala. Dadkayaga waxaan ugu baaqaynaa inay difaacaan dadkoogaa iyo dhulkoogaa, in la iloobo dowlad deegaan Soomaali iyo hoggaaminta. Intaas iyaan annagu baaqayga maanta ay odayadu noo soo dhiibeen waa intaa. Ganacsatada hadday meel kasta joogto, hadday Adisaaba joogto, hadday halkan joogto, hadday meel allaaliya meelay ka joogto dowlad deegaanka Soomaalida iyo Etoobiya dibadba, waxaan leenahay walaalihii si degdeg ah ugu gurmada, waayo waxa meesha yaalla waa wax culus. Haraad iyo haraad baa u daran, colkiibaa guud jooga. Qolada kalena waxaan u sheegi, digniin baan siin: shalay maanta ha moodin. Garbaciisa waa la dabay, tan daawan mayno. Shalay maanta ha moodin, waan difaacaynaa. Adna waad ku dhiman, anna waan ku dhiman. Haddii la afgaran waayana wixii dhiciba ha dhacee, difaac ummaddaasa waan galaynaa. Xilligaa inaan itaal beelnay hamoodine e ka joog baan ku leeyahay, ka joog. War nabadda wax dhaama ma jira, aan wada hadalno. Anuu hadalkayga intaa baan ku soo koobayaa. Waa gurmad iyo kama dambayn. Asalaamu calaykum.